Isagoo atixiyaadkii fadhiya ayaa telefoonka soo dhacay. Wuu eegay, mise waa ninkii maasuu qabtuu yidhi: "Salaad baan ku jiraaye, xawaaladee baan taga? Salaad baan ku jiraaye, xawaaladee baan tagaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Dahabshiil." Wuu iska dhigo, salaaddii buu dhammaystay. Salaaddii markuu dhammaysta, mid ag fadhiyo garanayaa yidhi: "War daalimyow, yaa ku yidhi salaadii lagu jiraa la hadlaa?" Asir waa dibadda, waa dibadda. Markaase: "Maxamedow, nin lagu jiray Ilaah baa oge, waa tan xanuun baa jiray, ducee. Sanadad yaroo masaakiin aan nahay oo aan aqoonsi haysan oo iska liitay, Ilaahow na dhaafi baa noo keeninba. Haddii ayse xukunkaaga noqotay iyo qadarkaaga, Ilaahow habka saami qaybsiga kuraasta baarlamanka noogu qayb." Reer Hargeysaha yaga oday aad u qayilay oo malqaansan baa wuxuu arkay wasiir Somaliland oo khudbaynaya oo midna daba taagayo saa leeyihi. Markaasuu yidhi: "Waa wasiirkani kii reer hebel miyaanu hay masuhaayo oo kuwoodii waalaada uga soo kaxaystay?" Markaa wuxuu moodaya qof xanuunsanaya waa, laakiin way fiicantahay dadka dhagaalaan in xaqooda caawa in badan baa nafisaysan haddaad nabad tihiin. Waxaan shaqadaydana qolooyinkan ajaanibtii markaan u sheego waa qoslaan, way rabtaan, maxaad qabataa? Markaan waxaan idhaha shaqadeedu waa hadal. My profession is talking weeyaan, talking. Bas haddaa wax kale ma qabto, waayo the radio presenter and TV presenter shaqadiis waxa weeyaan hadal. Marka macallin tahayna waa hadal. Ilaahay hadalkaygu ii barakeeyey, laakiin mid baan ii sheegaya, intiinana waa ii sheegaya. Markaa na weydiisaan bahashan laynagu diray qabyaaladda, taan qola maa tahay qofka. Horta aniga liimiha qola maa tahayba, oo waxaa lahay qofka ugu nasiib badan Somaliland ama Soomaalidaba, waayo markaa idhaa weji baa ha ha madaxay ruxayaan, ha way garanayaan de xaggiiba markaba sawireen moogtay waa xafidsan yihiin. Laakiin midhka aan garanay i weydiiya, markuu u sheego waxay ku jawaabaan baan ii sheegaya, waxaa iska daayay. Inan baa igu tiri 1968 bay ereygaa igu tiri, ilaa maantana qaar baa yidhaah. Berigaa Bulxaar aan ka ahaa macallinka ayaa baabuur iskoolku lahaa ayaa maalin dareewalkii waa maqnay, anaa soo kaxaystay, Khamiis bay ahayd. Ninkii dareewalka noo ahaa, Allah yarxamiyo, magaalada Hargeysa qayb baa buu leeyahay, waa ninka Camil liyo xaafadda Camil liyo, ninka labo ah, Ilaahu naxariistay. Markaa baabuurkii baan soo kaxeeyo, ilamaha meel liyo ilinta soke markaan marayo ayaa inan nin makhaayadda haystaa, inanta Maxamed oo sii qaado Hargeysa gee. Inantu waa hablaheennii hore oo maasha Allah dee gashaan timniya oo de mar roob daa mooye ma jirto hawl kalaba, oo dee adyaabisa xooggeeda anaaba isri dusha ma saartaa bikab buu ahayo oo ka xaragoonayay. Haddana waxa waa inane iska daayo oo gudahaan soo geliyey. Markaanu dhaqaalanaytay inaadeer kolley reerkaa tahay yaad ka tahay maanaga ams reerkan ma nihin baa dhaqmayadii aduu qalin baa maasati kolley makaahil baa tahay yaad ka tahay. Ma makaahil mihayga tag oo yaa tahay. Markii dambe tumaal baana qosol bay rafatay, dhag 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 dhag, nacas baad moodaysaa bay tiri, xaggee lagu arkay tumaal cadoo baabuuro wata? Adays caybay tiri, nina afkiisa xaal lagama siiyo. Runtii breekaan qabtay, waxaan xusuustaa nin yar baan ahay, Ilaahay duqaqaadbii siiyey intaas deji baan haddana war waa inaan iska daayo. Waan soo qaaday meel horhaadley markaan marayno ayaa oday berigaa isna raggii waxaystay ahaa oo naxariistay, adeerkay ahaa oo beer ku lahaa, Suuriyaa loolan jiray, oo aan caanaaba u siday oo beertiisa ka soo baxaya ayaan ku degay. Caani baan u geeyey, suul buu xidhan yahay, waa waxaa daba dayaacayo, waad yaabaysa, waa nin ladan. Caani markaan u dhibaan ka imi ayagu tiri: "Kana dee waa reerka dheh." Maasena waa kii u weynaaba. Horta iska daaya. Markaanu idiin sheegnay inaad taan iscaay ismaanaa caynay, reerkaygaanu sheeganay.
Maxamedow, caawa sheeko ayaynu halkan u fadhinaa. Sheekooyinkan anigu iminka buugganidii hor yaalla waxaa la dhahdaa 100 sheeko iyo sheeko. Marka 100 sheeko iyo sheekaa ku jira. Mid hore oo 50 sheeko iyo sheeko la odhan jirayna waa jiray oo kan ka dhashay. Marka boqolkaba idiin wada akhrii mayne, qaar baanu idiin doori doonaa, inu ka sheekaysan doonaa.
Maadaama aynu joogno qurbe oo hadda aynu degannahay magaaladii London, laba arrimooda ka xanaaqadan baa sheekadani ka saabsantahay. Aniga lafteeda i taabatay intaan hadda joogay. Soo telefoonka waa ka xanaaqdaa, soo dirtaa badanoo soo dirta Markaa anagu se xaggaa farxad bay leedahay. Marka qof dibaddii joogaa nala soo hadlo, waanu farxnaa. Idinkasoo waa ka naxdaan bal marka xaggaa laydkala soo hadlo. Marka nin ragga waxaa la yidhaha sheekadan waa dibadda, waa sheeka yaroo gaaban ma berin. Waxaa la yidhaha waa dibadda. Waxaa kaloo sheekadii halkucidaan ii sheegay ay ku saabsan tahay conflictka ama iska horimaadka had iyo jeer dhaqankeenna iyo technologyga, farsamada cuntada, maarata isgaarsiinta cusub had iyo jeer ka dhasha. Nin qolooyinka idin xaduuraa ee had iyo jeer telefoonka idiin soo dira ee idin kala bartay, weliba kiina wax bixiyee ka kale oo talkii kala yaqaano oo bilba nin u soo dira telefoon oo sidaa ku nool, ayaa nin salaad saxana ah ayaa maalin salaaddii duhuroo dhow ayuu nin la hadlay uu gacan weynoo weliba wax ka sugayey. Ninkii baa masquul baan heena kugu soo celinaya telefoonka. Salaaddii baa laadimay oo laaqimay, wuu galay. Isagoo atixiyaadkii fadhiya ayaa telefoonka soo dhacay. Wuu eegay, mise waa ninkii. Maasuu qabtuu yidhi, "Salaad baan ku jiraay, xawaaladee baan tagay? Salaad baan ku jiraay, xawaaladee baan tagaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Dahabshiil." Wuu iska dhigo, salaaddii buu dhammaystay. Salaaddii markuu dhammaystaa mid ag fadhiyo garanayaa yidhi, "War daalimyow, yaa ku yidhi salaadoo lagu jiraa la hadlaa?" Asil waa dibadda, waa dibadda.
Maxamedow, nimanku may xidhanin suunkii baan malanaya qoladan.
Hooyo, dhegaysta hadda. Xidha suumanka, xiisaheenna duulimaad hadduu bilaabmaya. Hase yeeshee hawelwelina, duuliyihiinnu waa anigee Jaamacu waayo araga. Ha baqanina, alaabtiinna meel xafidan bay idiin taallaa. Hawadaynu gelaynaa xiisaheenna iyo qosolkeenna iyo caawa oo dhakhtarka idinla fadhiyo idinka biin lahaa qulubka, waa xanuunka halkan lagu badane ee depressionka, qosolka u daawaa dadkeenna. Markaad saa u eegto, 200 oo sheekaad helaysa.
Sheekodii iminkaad sheegaysay, nin fool xun baad soo hadal qaaday.
Way ku soo heshay.
Way ku soo heshay.
Waxaan ii sheegaya waa iga afeefe. Foolxun ma jirtay, ragga yara farweyn, mataqaan farweynaanta habluhu Ilaahay maba geeye dee, habluhu waa Qureysha. Ragga yara farta weyne raalliha iga ahaadeen. Waxaa la way ku soo heshay nin raggaa. Horta habluhu waa asturaad miidhan. Waxay yidhaahaan rag foolxumo ma leh. Alla yaa Ilaahu dembigooda dhaaf, been weyna. Foolxumoo dhami rag bay ku dhantahay. Maxaa waraabayna dhex fadhiya hadda kawil? Markaa nin bahashii foolxumo ahayd ay kulligeed ku dhantahay, tima aad mooddo filfil, sanku bartanka ka jaban yahay, indhaha aad mooddo in madaca loogu dalooliyey, afku ilaa halkaa yahay, garhku ku riixan yahay, qoorba aan lahayn, dhiica leh, gacmu gaagaaban yihiin, wagda iyo qallaafaba leh, dherarka intan leeg, midabka aad mooddo digsi dabadii, hadda midabka aad mooddo digsi dabadii, laakiin xarraga jecel oo reer hebel oo laandheeraa. Anna Ilaahay nooma keeno kuwaas, xagga laandheerayaashan isaga riixaynaa, oo laandheeraa oo subxii saddex afar jeer muraayadda isku soo eega oo dharka iska bedela, weliba guurmeera oo markaa hami guur galay, ayaa subax isagoo ka soo baxay aqalkii oo kalarka toosisanaya ayaa inantii u ku riyoon jiray oo tiirkaa leeg oo boqol kala baxa oo niqaabkii iyo xijaabkiiba u dhan yahay ayaa intii soo hortaagta tidhi, "Inakeen." Farxad buu rumaysan waayey. Dhegeysa, maaniya inamari wuu dabagalay, lama gaadhaya hogofogofo. Nin reer hebelaanahay oo kasii hebela, reerabtigay waa caynkaa, nin Ilahay xoolo u dhiibaanahay, nin guurmeeraanahay, nin gayaanaanahay. Waxaas dhagu male, juuq male. Waxaa isagoo shubaya ladee sukay sheeg, reer maa tahay, kollay qoladaasaa tahay, anigu dee maanta calafkaaga dhaafi maysid. Waxay juuqma tahay. Si u sii waday ayay nin saayiqa u keentay. Waa ragga sameeya kaatumada iyo silsiladaha iyo reeraha yaga. Ninkaasay u keentay. Ninkii markay u keentay ayay tiri, "Waa kan," oo dhaqaaqday. Ninkii saayiqa ahaa ee kuwa kaatumada sameeya qosol buu rabtay. Kii gaabaayo, "Maxaad qoslaysaa?" Markaasu, "Way kusoo heshay, way kusoo heshay." Markaasuu, "Maxaad leedahay way kusoo heshay?" Markaasuu, "Inantani mar dhoweed bay ii timi oo waxay tiri kaatunii samee, carbuunna way siisay, dabeedna halkaa faska ayay tiri sawir shaydaan ii geli." Markaa waxaan ku.
Haddii aad nagala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe tirahdid, like aad saartid, commentigana aad nagu dhiirigelisid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.